Musharax madaxweyne Soomaaliya gudoomiyaha xisbiga Daldhis Mudane Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay xaaladaha guud ee dalka. Ugu horeyn musharaxa ayaa ka hadlay dib u dhaca doorashada dalka, xaaladaha gobolka Hiiraan iyo arrimaha dib u heshiisiinta beelihii dhowaan ku dagaalamay waqooyiga magaalada Beledweyne.
Xaaladda doorashada dalka ka jirta saa la socotiin waxay ahayd bishii Februari 8deedii dalkan inuu madaxweyne cusub u yeesho, bishii Disembar inuu dalkan uu yeesho maaragtay laba gole ee baarlamaan. Nasiib darro arrimahaasoo dhan maaragtay ma aysan dhicin. Doorashooyinkii lagu heshiiyey dalkan inay ka dhacaan weli waxaad la socotiin in meel fiican aysan maraynin, in ay qaadatay sanataradii in lasoo saaro muddo aad u dheer inay qaadatay, golihii shacabkana ilaa hadda inta lasoo saaray laba inay marayso. Marka laga tago masuq maasuqa baahsan ay ku soo baxeen sanatarada, masuq maasuqa iyo dhibaatada ka jirta xulashada maaragtay doorashada golaha shacabka, haddana in maaragtay doorashadii inay nuxur beeshay oo dalka maanta doorashadiisii ummadda Soomaaliyeed shacabkoodu inay aad ay maaragtay uga walwalayaan, inay maaragtay interest badan aysan ku haynin, in laga cabsi qabo dagaallo sokeeya inay doorashooyinkan ay sababaan, in laga cabsi qabo abaaraha dalka ka jira in yacni ay ugu daranto colaado ay doorashooyinka ay sababeen. Marka waxaan xisbiga Daldhis maanta wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka, maamul goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka in maaragtay doorashada in la boobsiiyo oo aad loo boobsiiyo, maaragtay xulashadu inay noqoto siday hadda wax u dhaceen oo sanataradu ay ku soo baxeen ama labada xildhibaan ee golaha shacabka ay ku soo baxeen si ka duwan in maaragtay ay ku soo baxaan oo 273da mudane ee dhiman ay ku soo baxaan qaab maaragtay ka duwan qaababkii horeeto, lana boobsiiyo oo iyadoo loo turayo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo loo turayo abaaraha dalka ka jira, iyadoo loo turayo maaragtay dalkan inuu u baahan yahay mustaqbal iyo deganaansho siyaasadeed. Markaad fiirisid adduunka dagaalada sokeeye ka dhacay, hadda dalka Ingiriiska nahay iyo Etoobiya dhibaatada ka jirta asalkeedu wuxuu ka bilowday muran doorasho ka bilowday. Kenya 2007dii waad ogtihiin, Ruwanda waxaad ogtihiin maaragtay 1991dii waxaad ogtihiin xasuuqii ka dhacay oo halka milyan kor u dhaafay doorasho ku yimid. Marka arrimahaasoo dhan ayadoo laga tusaale qaadanayo, waxaa aad muhiim u ah doorashadanu inaysan noqonin doorasho maaragtay lagu halaagsamo. Xaaladda doorasho 25ta kursi oo magaalada Beledweyne taalla, saa la socotaanba muddo sanad ah halkan waxaa ka jiray shacabka magaaladan Beledweyne ama guud ahaan gobolka Hiiraan iyo maamulka Hirshabeelle inay maaragtay khilaafka ka jiray ku saabsan qaab dhismeedka Hirshabeelle iyo qaabkii maaragtay Hirshabeelladii labaad loo dhisay iyo saami qaybsigii maaragtay Hirshabeelle, inay arrintaas ay sababtay kacdoon shacabo magaaladan Beledweyne. Nin dhowaalaba la hadalhayay doorashada ka dhici doontaahu magaalada Beledweyne inuu shaki tira badan uu ka jiro. Halkan xisbiga Daldhis waxuu ka xaqiijinayaa, asigoo xoogaal markii horeetan u ahaa ilaa haddana xoogaal u ah, inay doorashadu maaragtay horena loo go'aamiyey bishii Sebtembar 2017dii, in horey loo go'aamiyey inay doorasho maaragtay dowlad goboleed kasta laba deegaan doorasho inay doorasho ka dhacayso, taasoo baarlamaanka la marsiiyey, beesha caalamka goobjoog ay ka ahayd, ay maaragtay markhaati ka ahayday. Marka marnaba ma jiri doono hal maamul goboleed oo maaragtay arrintaas bedeli kara. Marka doorashadu halkan way ka dhacaysaa siday guddiga doorashadu sheegeen, siday dowladda federaalka oo sheegtay, sidan annagu haddaba halkan aan sheegayno. Waxaa weeye maaragtay doorashada halkan way ka dhici doontaa, wayna dhacaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka shacabka magaaladan Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan in u diyaargaroobaan, in dadka martida ah oo halkan ama musharaxiinta ah ama ergooyinka ah ama goobjoogayaalka ah ama guddiga doorashooyinka ah, hadday ahaan lahayd heer federaal, hadday ahaan lahayd heer dowlad goboleed, in la soo dhoweeyo. Khilaafka Hirshabeelle waa mid maaragtay xaq u leeyihiin shacabkan in laga qanciyo, oo horena waa ugu baaqnay maamulka Hirshabeelle, waa ugu baaqnay dowladda federaalka, waan ugu baaqnay ummadda Soomaaliyeed.
In shacabka Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan inay yihiin dad nabadgelyo, dad Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Waxaa la diidan yahayna ma ahan magaca Hirshabelle, waxaa la diidan yahay waa systemka qaabka ku dhisaya. Marka systemka in la soxo waxa weeye waa nabadgelyada ku xiran systemka in la soxo, yacni dalkan hore inuu socday iyo maamulka labadan gobol inay hore u socdaan. Ugu dambeyn, xisbiga Daldhis wuxuu bogaadinayaa laba arrin oo ku saabsan imaashihii ra-iisul wasaaraha dalka uu yimid magaalada Balcad ka tirsan Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle, oo dhulka uu ku yimid isigii wafuuddiisa. Runtii waa tillaabo fiican oo ra-iisul wasaaruhu hore u qaaday in lagu dhiirado dalkan, maaragtay, diyaarad iyo helikobtare meeshii lagu tegi lahaa in dhulka lagu tago aad bay muhiim u tahay. Ugu dambeyn, waxaa maaragtay xisbiga Daldhis uu bogaadinayaa Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble iyo culummada gobolka Hiiraan, waawaanta iyo nabadgelyada ay gobolka Hiiraan, khaasatan Kabxanley, ay ka wadaan. Aad buu xisbiga Daldhis u bogaadinayaa, uu la garab istaagan yahay.
Master Cadow uu sii hadlayay ayaa sheegay in abaaraha dalka ka jira ay xooggan yihiin, loona baahan yahay in loo diyaargaroobo gurmadyo la gaarsiinaya dadka ay abaaraha saameeyeen.
Waxyaabaha jira waxaa ka mid ah in maanta xoolihii dadku ay dhaqanayeen iyo dadkiiba ay aad xaaladooda u liidato, xoolaha qaar inay baaba'een, kuwo maaragtay inay xaaladooda aad u liidato, dadka shacabka Soomaaliyeed ee baadiyaha degan inta badan in xaaladda nololeed ay aad u liidato, haraad iyo arrimo tiro badan ay ka jiraan. Sidaa daraaddeed, xisbiga Daldhis wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka, maamulada dalka ka jira, donoriska, shacabka Soomaaliyeed ee dibadda jooga, kuwa gudaha jooga Ilaahay wax siiyey, in maaragtay dadka dhibaataysan la kaalmeeyo, in meelaha dhibaatada ka jirto in loo gargaaro oo kaalmo degdega la gaarsiiyo.
Gabagabadii ayuu baaq ka soo saaray xisbiga Daldhis xaaladda Galmudug, isagoona ka tacsiyeeyey dadkii dhowaan ku dhintay dagaalada ka socday degmada Guriceel ee gobolka Galguduud, waxaana si gaara uu kaga tacsiyeeyey caruurtii shalay ku geeriyootay waxyaabihii ay ku ciyaarayeen ee ku qarxay degmada Guriceel ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Maamulada Galmudug iyo Al-Sunna ayuu ugu baaqay in wax walba wadahadalla ay ku dhammeeyaan.
Xaaladda Galmudug saad la socotaanba waa tii maaragtay dagaallo ay ka dhaceen oo Al-Sunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka, waa tii Guriceel ee dhibaata ay ka dhacday, dad badan maaragtay ay ku dhinteen. Waxaan u tacsiyeynayaa ciyaalkii shalay dagaaladaas ruuxoodu arrimahay sababeen oo waxyaabaha qarxa intay garaaceen ku qarxay oo hal qoys ka wada tirsanaa oo dhintay. Ilaahay maaragtay ciddaa sabar iimaan ha ka siiyo, Ilaahay sabar ha naga wada siiyo. Sidoo kaletana dadka ku dhaawacmay oon wararkaan helaynu sheegaya ilaa shan qofood, Ilaahay maaragtay ha u naxariisto. Xaaladda Galmudug weli ma degana. Al-Sunna Waljamaaca weli sida nagu maqaala waa saruursanayaan. Maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka xisbiga Daldhis wuxuu ugu baaqayaa in dagaalkaas lasoo gabagabeeyo. Al-Sunna Waljamaaca waxaan ugu baaqayaa hubka inay iska dhigaan, laba dowla iskuma hoos noolaan karto, tabashadooda maaragtay in wadahadal lagu dhammeeyo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, 5 TV, Beledweyne.